Somaliland waxaa ka dhigay Muuse Biixi Cabdi baa ka dhigay, oo waxa weeyaan habarmagaadla ah oo nin weynoo Subeer Awal oo Sacad Muuse. Haye, taliyaha blaiska waxaa maamulayay Maxamed Kaahin, taliyaha militariga waxaa maamulayay Maxamed Kaahin. Nuux Taani baa soo cararay, Maxamed Kaahin baa Nuux Taani maamulayay. Waryaa, dhagahaaga fur. Cidda Nuux Taani maamulaysay ee amarkiisa uu qaadanayay, waryaa, Maxamed Kaahin Axmed buu ahaa. Waay, taliyaha sirdoonka cidda maamulaysay Maxamed Kaahin buu ahaa, in adeerkaa buu ahaa, reer Yoonis buu ahaa, soo maaha? Taliyihii sirdoonka Somaliland ee xilligii Muuse Bixi dalka maamulayay in adeerkaa buu ahaa, nin reer Yoonis buu ahaa, Caynaba u dhashay. Intaad waxaasoo baroora iska daysid, waa markii ugu horreysay ee taariikhda duuba, waa balduuba, waa markii ugu horreysay ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland, laga dhigo Habar Jeclo laga dhigo. Waa markii ugu horreysay. Muuse Bixi baa kaa dhigay, waa habarmagaadlaa, Sacad Muuse, reer Samatara, Habara Wala, Sacad Muuse, reer Samatara, Guuleed Samatara. Niyow, weligaa maalintaasaad qabatay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Lix taliyaynu leenahay markaynu nahay reer Somaliland. Waa taliyaha badda, yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Waa taliyaha militariga, yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Waa taliyaha booliska, yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Waa taliyaha laanta socdaalka, yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Waa taliyaha kumaan ka tegey talow, keebaan ka tegey? Soo qora.
Taliyaha laanta socdaalka.
Taliyaha immigrationka, laanta socdaalka, cidda maamushaa waa wasiirka arrimaha gudaha. Barasaabada gobollada yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Maayarada dalka yaa maamula? Wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne dabakhan buu idinka dhigay wasiir madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Habar Jecloy, xaggaad geysiin Muuse Biixi? Markaan anigu haysto aan dhaliilayaan maagayo arag weerar, waanu kala siyaasadda wanayn. Kursi buu ku fadhiyey, adeerkii baa ku fadhiyey oo Muuse Biixiya, anigana adeerkay baa kursi doonayey hadeeg oo mucaarad ahaa, laakiin wax kaloo naga dhexeeyey ma jirintii. Dhibaato kaloo naga dhexaysay, xumaan kaloo naga dhexaysay, isu kaayo keenaysay, beeray leeyihiin anu maan qaadin dee, geelaan leeyahana iyagu may qaadin dee. Waa nimankaanu wada dhalanaya habarmagaadlaha addii hadeeg. Laakiin maxaan isku haynay? Han iyo kursi iyo hogaamin. Hadda dhagahaaga u fur, sida intaad sambuur isu jirtaan in ka yar baan isu jirnaa. Intaa isu jirtaan nima Cimraan in ka dhow baan isu jirnaa. Niyow waryaa, Muuse Sheekh Isxaaq in ka dhow intaa isu jirtaan baan isu jirnaa. Dhammaan Habar Jeclo intay isu jirto in ka dhow baan isu jirnaa. Habar Awaldee dhibaato annagu isumaanaan geysan. Bal su-aal baan ku weydiinayaa, Basbaasowe, dal baanu kuu dhiibnay oo qaran baanu kuu dhiibnay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigaanu kaa dhignaye, adeerkaasoo Maxamed Kaahinkii Hotel Xamdi intuu tegey ee uu yidhi gala dagaalka, ninkii soo cararaya in adeerkii Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay soo baa.
Taliyihii sirdoonkana waad ilowday, taliyihii sirdoonkana iyaga ah. Tuso.
Waa true, eg, waa true history weeyaan.
Waa waxaa nin ciidagala ah ee runta sheeg.
Caaqil Maxamed waa salaamaya baajilaanka. Galmudugka.
Ma ahayne ninkii
Isaga dhiibay bay isaga dhiibayaan sidii berigii Caynaba uu isaga dhiibay, sidii oo kale buu halkaa isaga dhiibaya. Maxaa marka Dhulbaanta hadda la gudboon? Dhulbaanta waxaa la gudboon, Dhulbaanta waxaa la gudboon. Anuu dhexdhexaad baan Harti TV, maxaa tasirtaa gudbin. Anugu beesha bariga Sool degana waa u yara naxayaa oo xoogaa xigaal baan nahay. Somalilandna duulaanka ay soo qaadayso informationkeeda inaan gudbiyo weeye, si marka beesha taagta daran ee bariga Sool degan aan nasteexo intaa uga dhigo, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo baan kaga dhigayaa. Macnaha xogta aan u gudbiyey abaal way iga hayn doonaan berri, sababtoo ah maxaa keenay maalinkii lagu dhawaaqay bugabugeynta waqooyi bari, isla maalintii ku xigtayna waxaa wada shirayaa wasiirka arrimaha guduhu waa hadlay. Intii waxaasi socday ma hadlayn, intii waxaa barobagandada ay socotay cid hadashay ma jirin. Maxaa keenay hadda inuu hadlo wasiirka arrimaha guduhu ee Somaliland? Maxaa keenay in Ciro uu isugu yeedho dadka? Maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeye in meesha yar la weeraraa la rabaa, marka in weerar lagu qaadaa la rabaa. Igana qora, bishan gudaheeda, Augusto, August baa la qaadaya weerarka. Waa bishan hadda maanta 1 baan umaleyna ahayd, bisha gudaheeda la qaadaya.
Marka nimankii Laascaanood ku shiray yiri wuxuu waa 50-50, 50-50gii ma lagu wada dhimanayaa meesha? Marka anigu waxaan usoo galay waxa weeye, ila wixii waxa la yidhi waa 50-50, 50-50gii ma lagu wada dhimanayaa furintii? Ila furintii waa lagu jiraaye, waa la soo galay haddee, waa maya. Wixii xabxab Laascaanood lagu cunayana tuunjo tuunjo iyo Yaasiin Ducale waa ka 50-50 oo Laascaanood dhexdeeda lagu cunaya iyo hilibgeelka. Dhimashaduna bustoqoyan baa laisku waraya. Yaasiin Ducale waxa lagu yidhi hadda abjad baa saaran awr oo wuxuu leeyahay ma bilaabatay, ma bilaaban, ii kaadi, ii kaadi, yaan lay arag buu kuleeyahay. Albeerko lagu galo baa la yidhi 1000 shilin oo shilin Soomaaliya buu seexdaa, si aan hoteelada waaweyn looga soo qaban, meel yaroo sandaqada buu galaa baa la yidhi. Hadda wixii garac Warsangeli ah Laascaanood joogay sandaqaday seexdaan baa laleeyahay, waayo hoteelada waa laga soo raadinaya. Waxaa lagu leeyahay maxaa 50-50ga hadda dagaal baa bilowday, kaalay gala, dagaal baa bilowday, kaalaya bahasha gala baa laleeyahay. Ma jirto. Marka wixii manaafacaada waa la wada cunayaa, wixii kalena dhimashadana cid isu juuqaysa ma jirto. Bal reerka masaakiinta ee bariga Sool degan, bal dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu wada ka warrama. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, 10 jeer baan u sheegay, waxaan ku yidhi war nimankaas yaana dhiiqaydin karin, war nimankaas yaana furin idinku furin, war nimankaas yuutubaro subaaca oo iimaanka Alla ka qaaday oo kaamirada la saaxiibay weeye, yaan idin waale baan ku yidhi. Maya, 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 dawlad weeye, dawlad ha Warsangalaya Dhulbahante bowa waa shireen, bowa waa shireen Warsangalaya Dhulbahante. Hadda dagaalkaasaa soo socda, qof dambe ha weydiinina. Madaxtooyada Somaliland ka soo dhex qaaday anugu shirki Ciro iyo ninkan Ciise Muuse wasiirka arrimaha gudaha jooga ay qabteen ee hadda isugu yeedheenna wax kale maaha. Wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdi Yuusuf Qarjab miyaa la oran jiray, hebel hebel Qarjab, ninkaasaa madaxtooyada Somaliland iyo miiska saraakiisha hadda jooga. Ninka dagaalka Laascaanood lagu soo qaadaya balangareynaya weeye, waa nin Ciise Maxamuud oo Denibu wuxuu yahay Qarjab, waa ninka xabeebta leh. Denibu wuxuu yahay la taliyaha qeybta amniga muddo hadda 21 beri ah wuxuu jooga Hargeysu jooga, oo maalmihii shirku bilaabanayay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa ninkii berigii horena Laascaanood tegi jiray ee maxaabiista Majeerteenka soo rari jiray, waa ninkii maxaabiista berigaana soo qaadi jiray, Cabdi Xirsi Qarjab waka, waa ninkii wasiirka warfaafinta marna ahaan jiray, marna amniga Puntland ka ahaan jiray. Waa ninkii markii horena Buurmadow markuu maxaabiista soo qaadi jiray, waa ninkii isna maxaabiista dooni jiray, waa la taliyaha amniga.
Weligaa ma fataalnimaad ku jiraysa? Haye, Habara waliyo waxaan isku dirayaa Garxajis, waa laba nin oo olaalaa. Waxa anagu fahanay kan xisbiga Wadanina, wallaahi bilaahi tallaahi waxaanu ka sharaxaynaa nin Habara wala baanu ka sharaxaynaa. Meel ku qorta. Su-aal baan idin weydiinaya Habar Jecloy, su-aalahayga waa ka jawaabi doontaan. Anigu ma tegi doono, waa fadhiyayaa halkaasaan saaranayniyo. Dhegayso, war raggu waa isdilaa, xabad baa laysu quudhaniyo, madaxaa layskaga istaagaayo, hooyo iyo aabbaa laysku wasaa. War Habar Awal annagu markaanu mucaaradka in Habar Awal ismaanaan diline, maamul iyo waxaa isdilay mucaarad baa isdilay. Habar Awal halkaasay taagnayd. Miyaad aragtay salaadiinta Habar Awal oo lahayd gala dagaalka? No, ma jirto, ma jirin. Maamul iyo waxaa isdilay waxa weeyaan niman mucaarada baa isdilay. Waxaas dhibaato ma jirto. Adeer, waxaan idin weydiinayaa Habar Jeclo, waxaan weydiinayaa haddii maanta Somaliland dagaal ay qaado, adeer Faysal Cabdi Bootaan baa la soo daynayaa, waxaa la soo daynayaa maxaabiista kale halkaa ku xidhan ee 80% ee waxa weeyaan Habar Jeclo. Ha cabsoonina, qarankiina iyo dalkiina dhinac ka raaca. Midda labaad, dee Habar Jeclooy, faran baad degan tahay, dee dalkaba waxba kuma lihid. Burcana dee anaa ka taliya oo Habar Magaadlo oo Habar Yoonisa oo Garxajisa. Ceer Gaabana anaa ka taliya oo Garxajis oo Habar Magaadlaah oo Habar Yoonisa. Burcana, Hargeysana waxaa ka taliya nin Habar Magaadlaah oo Garxajis oo Ciidagala. Burcana waxaa ka taliya nin Habar Awala warya oo Habar Magaadlaa. Gibilayna waxaa ka taliya nin Habar Awala oo Habar Magaadlaa. Wajaale oo xudunta qaranka Somaliland dhaqaalaha ah waxaa ka taliya nin Habar Awalo niyo super powers weyn awalaniyo. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awalay, qaranka Habar Jecloy, cafwan, cafwan.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Habar Jeclo.
Waa edaab yaroo taasi kuwa naga aamus.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Garan waayaan.
Hore xawayaan ku dhala stop.
Halkaa dhig, mahado, halkaa dhig.
Horta waxa weeye Horta waxa weeye.
12 baad soo 12, 12 baad soo.
Haa, wuxuu yiri dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii ya dhixirkaas ka jaraman lahaa dhuugga loo tulay. Wuxuu yiri Boqdharkayn baa Habar Wal wax kuugu keentay, Boqdharkayn baa Garxajis kuugu soo gurmay. Horta marka hore Boqdharkaynkana ku waalateen, Habar Wal galley bay ii keentay, deedna la noqdo waana ku yiri Habara washanaad sheegaysaa galley bay ii keentay, rag iima keenin, galleydoodiina inaad dib u rarta waana ku yiri, weliba anigu noole ka soo bixiyey. Taas horta waa mid. Waxaad Garxajis baa idiin soo gurmaday, dee ninkii gaarigiisu jiiday haddaana sheegayna dawaco ee ninkii gaarigiisu jiiday intuu soo cararay futada xabadu kaga dhici gaadhay haddaanad sheegayn, annagu Garxajis kale maa ninkaasna uu soo cararo gaarigiisaa jiiday. Horta inaadan ogow, Maxamed Kaahin wasiir buu ahaa. Caqliga maanta wasiirka ka dhigaya isagaa dalka mas-uul ka ahaa, oo Muuse Biixi mas-uul kama ahayn, oo Nuux Taani ma xukumo, oo Maxamed Kaahin baa xukuma, oo barasaabada ma xukumo, oo Maxamed Kaahin baa xukuma, oo taliyayaasha ciidamada ma xukumo, oo Maxamed Kaahin baa xukuma. Maxamed Kaahin ma dikreti ku yimi? Muuse Biixaa dikrete ku yimi. Muuse Biixi ayaa dikrete ku yimi. Gabay baa wuxuu ahaa, gabay baa jiro, wuxuu oran jiray maantay gabaygaas gabay loo mariyey beeshaad ka soo jeedo. Wuxuu ahaa markuu gaalku buugga ku dhigay sida bidaha iibsha ee ficilka baasiya hawadu nala buraamaysay, sidii ceel barqoda markii talada bowda laga saaray ay baaxad sooro gashaa naga boqosheen. Ballan inaaderi ka waar inaad caylahayn aamus. Ballan Allah inaaderi inaader ma caytami maadi aamus inaader. Ballan Allah wuxuu yidhi waar edaab yeel waryaa keleb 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 dhalay aamus. Wuxuu yidhi ballan Allah nagu furteen waana baqateena buruujabe karin boodhle baa nagu banaysane alleyle burdaa yeelateen bahamagaadooy. Horta maalin dunidu labay ahayd maantaan kulahaa war siil baad leedahay bamagaadooy, siil baa kaa jeexan oo khayrkaa waad ka baqdaa oo Soomaali waad ka baqdaa oo xaarweynayaal baa tihiin oo wax iskama celisaan. Horta dunidoo laba abay ahayd, haddau fiirso dunidoo laba abay ahayd maantaan kulahaa waad baqdaayo siil baa kaa jeexan.
Basaasayn oo inaan iska daba baxayn oo ilaa madaxweyne ilaa barasaab ilaa taliya ilaa shicib ilaa islaan ilaa oday ay wixii dhab inaga tahay. Anigu waxaan Ilaahay ballan iyo axdaan ku galay godob dambe oo keligay u kooban war inaanan gelin.
Tan waa xaalad kale. Tan waa xaalad kale.
Waa xaalad kale gaboon. Waa xaalad.
Sultan, maad uu 2 week dib noogu dhigtay barnaamijka.
Waa maxay maad noogu dhigtay? Marka annaga maxaanu ka hadlaynaa? Miyaynaan Somaliland ka hadlay?
Xogaa adigu ma shaksi, adiga shaksiyadaa ka hadlaysaa, adiga naftaada ka hadlaysa.
Inaan shaksiyad ka hadli mayna baloo kaadi ilaa isku afmanihin
So ila haddee Saudiga la gaalaha lagu soo duulo oo waqooyi maxay ku sheegeen? Maxay ku sheegeen maamul goboleedka? Maxay ku sheegeen?
Inaadeer Difaaceeda Cabdiraxmaan baa ka mas-uul.
Magacay ku sheegeen?
Waa xaalad kale, Jawaal u kaadinaya.
Waa xaalad kale.
Okay, waa xaalad kale, waa xaalad kale, xaalad kale, waa xaalad kale.
Gaboosow inaad damuudka yara gal Jabal ila qolka adiga kuga furee. Gaboosow suldaan, xil baan ku hayaa, xil baan ku hayaa. Nin kasta oo doonaya dariiqu marana waxa weeye hayla soo xidhiidho. War ilma adeerayaal, xukuumaddeenii talada dalka maanta haysay, war taladii dalka waa ku fashilanay.
Miyaad tallaabaysaa, Suldaan? Miyaad tallaabaysaa?
Inaadan qofka sakhraansan baad qabataan inaan muudka
War suldaan, war
Odayga
su-aasha waa
hadalka nooga baxay.
Miyaad tallaabaysaa?
Jamaalow, Jamaalow.
Jamaal laftigiisu waa xaalad kale.
Hadalkaan dhamaystay.
Tan Jamaal laftigiisu waa xaalad kale, wada waa xaalad kale.
Inaan markaan dhammaysta qaado. War maanta mid baan ka cabsi qabaa. Gaboosow, rag tolaynu nahay oo si adna nin Muuse Caraabaatoo siyaasiya, siyaasadda idinkaan ugu hoggaamin jiray. War taladu maanta waa inugu daba yar tahay, taladu maanta waa inugu daba yartay. Laba midh baad maanta iga qoraysa, Gaboosow. Waxaan ka cabsi qabaa, may maqlaysa horta, Suldaan?
Haa, uu maqlay Sultan, siida.
Waxaan ka cabsi qabaa in Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii noqo.
Madaxweynaha dhaynaadar, madaxweynaha dhaynaadar, madaxweynaha.
Balada tumbaraaca ee ninkan adaga Boosow. Cabdiraxmaan Tuur waa loo tumbarraacay, soo maaragti?
Dee maya, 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 Cabdiraxmaankii noqon maya, gabay xoogowe tala keen.
Total boy baa halkan doonaya inuu dagaal ku baaqo.
Waa keenaynaa, waa keenaynaa.
ciidagale Hargeysu joogaa. Shalay toqulaa xuduudda mahooyadiin baa leh.
Waa ta
Waxaasu shubay kun nin maanta ciidagala ka ciidamaya dhulkan Muse Ismaaciil ka taga. Aniga jiidada cidna ugama baahnin, anaa taa xaadhanaya, laakiin jiidiina bal ka tashada ilmaadiya.
Way, waa keenaynaa, waa keenaynaa. Aniga wadnee Gaboosow, aniga maanta midhiga qora. War taladii dalka marka Isaaq laga tago, Somalilandna laga tago, war innagoo Garxajisaa taladii dalka maanta haynaa. Waxaan ka cabsi qabaa in innagoo taladii dalka gacanta ku haynaa in waxa weeye Ceerigaabana gacanteenna ay ka baxdo ayaa ka cabsi qabaa. War taasuna waxay u baahan tahay raganimadeedii iyo go'aan adeegeedii iyo xiniyaheedii bay u baahan tahay. Looma baahna halkan oo laga guulwadeeyo TikToka, looma baahna. Looma baahna in Gabi Xoog loo guulwadeeyo shalay qaranka wax ka dhisay oo maanta lug caaga ay ku jirto oo SNM-ta ah. Oo looma baahna in loo guulwadeeyo. War maanta waxaynu u baahan nahay bari arrin foolxun baa ka taagan, arrin foolxun baa ka taagane. War maanta aynu ka tashanno oo Hargeysana waxaa inoo jooga Gaboos. Runta markaynu isku sheegno, kuwii lahaa bari mahooyadiin baa leh ayaa maanta soo socota. Shalayna oog mahooyadiin baa Laascanood mahooyadiin baa le baynu maqlaynay. Maantana waxaa imanaysa Sanaag mahooyadiin baa leh. War intaanay taasu inoo iman, war aynu ka tashanno. Haddii kalena arrintaynu ceeboobi lahayn.
Dee Sanaag hooyadeen way leedahay, dee Sanaag hooyadeen way leedahay.
Garanaa Loo daayo waynu ciddii waxaan garanaysay xinifba intaynu u yeedhno aynu madaxweynimada ku wareejitino. Hergan yeesi baan madaxweyneba noqon, xinif baynu ku wareejino. War baasha waan dhaqaajin ka.
Subxaan Allah.
Hal minute yar daynaada wuxuu Garxajis ma soo hadal qaaday moogsoota. Horta niyow, anigu berigii hore anigu dee dowladdiis Muuse Biixi dee abtinimaanu ku taageeri jiray, laakiin tan imika waxaan ku taageeraa inaadan Gabaxoogow inaan guulwado u noqdo oo aan u noqdo nin Garxajisa, weliba uu adeerkii Cabdiraxmaan Cirro yahay, weligiina aanan ahayn. Laakiin adigu kii ammaanaya ahayd inaadan shalay tole ee durbaanka u siday ee aniga ilaa maxayda horgal baa tahay, jindagaagay baa tahay, maanta inaanu kaa celceliyo oo kaa qabto.
Waryaa.